Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa doodda odhanaysa in la cusboonaysiiyo shuruucda. Waana ku dadaalaynaa haddii Ilaa yidhaahdo in la cusboonaysiiyo shuruucda. Waa inaan cusboonaysiinaa, waana inaan waafajinnaa dastuurkeenna, waa inaan waafajinnaa shuruucdeenu ay la jaan qaadaa caqiidada, diintan, dhaqanka shacabka Soomaaliyeed. Waa inaan ka saarnaa wax kasta oo aan la jaan qaadi karin. Xeerka ciqaabta wuxuu u baahan yahay in dib u eegis xoogla lagu sameeyo, in la muslimiyo u baahan yahay 100%. Sidaas waxaa qaba dastuurkeenna qaba, waxaa qabaa caqiidada dadkeenna iyo dhaqankeenna ayaa muslima. Marka waxaan u baahannahay inaynu aasaas u dhigno qawaacid waaweyn oo garsoor casri ah oo dalkan iyo dadkani ay iyaku leeyihiin ayaan u baahannahay. Marka waa hawl muhiima runtii oo inoo taallo waaye, waana rajaynayaa haddii Ilaha yidhaahdo inaynu dhammaystirno. Waana hubaa in wax badan laga qabtay oo ay wax badanna laga qoray, wax badan laga soo jeediyey. Waxaan ilaalin doonaa oon aada u ilaalinaynaa madax bannaanida garsoorka. Waanan runtii ka helaa markaan arko dood adag oo socota oo dadkii, maxaan ku dhahaa, xeerilaalayaashii iyo qareennadii oo isku dheggan oo qofkiina meesha taagan yahay, waxa lagu doodayana in ay tahay xeerarkii iyo shuruucdii, qofkii eedaysanahana taagan yahay, uu arkaayo meeshay wax socdaan iyo siay wax u socdaan, ee aan qol mugdiya intii lala galo aan laga xoog lagaga hadlinayn, ama inta meel la fadhiisto oo wax loo soo midmadoobay aan la dhahayn qadat ilmaxkamatu calaa hebel hebel waxaase waxsan, laakiin wax cad oo la yaqaano oo dadku ay arkayaan ayuu qofkaasi. Marka hadda qofkaasi xataa haddii ay ku timaado in dil toogashaa lagu xukumo, waa qanacsan yahay. Alla Ilahay wuxuu is odhanayaa qofkaasi meel kama tegin, yani maxaa saa loo dhihi waayey inuusan dhihin ayaan rajaynayaa. Garsoorayaasha waa faran yihiin cadaalad, Ilaahay baa faray. Qaadigu waa un laba qudaat, waa qudaat, waa qaadiyaan. Qaadi dee la midig aada iyo qaadi bidix aada waaye. Marka dhammaanteen waxaan rajaynaya inaan midigta wada aado. Arrimaha la sheegay oo booliiska ku jiro oo maaragtay garsoorka booliisku inuu leeyahay, waxaan isla garanay inay aasaas tahay, muhiim tahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan hawshaas wax ka qabanno. Manduumada guud ee garsoorka, laga soo bilaabo meesha qofka stationka la keeno ilaa xabsiga la geenayo ilaa maxkamadda lasoo istaajiyo, intaasoo dhani waa manduumad dheer oo isku wada xiran, oo hadday meel wax ka khaldan yihiin ay un la mid tahay in dee wixii wada khaldan yahay. Laakiin haddii aan la wada sixin kulligeed, haddii la wada saxo ay u ekaanayso meel aada u wanaagsan. Waxaan aad u hambalyeynayaa runtii aragtida ah in la casriyeeyo oo digitalization wixii laga dhigo oo dadku ay wixii wada arkaan oo wax muuqda uu noqdo. Dadkii hadda waxaa looga kalsooni badan yahay aaladaas technolojiyadaas. Marka in ay wax waliba caddaadaan aada iyo aaday muhiim u tahay. Waddankeenu burbur badan buu soo maray. Dhinac kastood ka istaagto duruuf ayaa ka muuqata, laakiin haddana dhinac kastood ka istaagto waxaa socda progress. Maanta meel bay joogtaa, shalay meel bay joogtay, berri meel bay u socotaa. Marka Progress, laakiin waan deg degna wuu inagu jiraa oo waan daahsannahay oo dhowr iyo 20 sano, 30-meeyo sano ayaan dunida dib uga dhacsannahay meel walba. Marka waxay u baahan tahay inaan speed fiican aan ku dhaqaaqnaan u baahannahay. Waxaan rabnaa innaga oo systemkeenna iyo duruufaheenna oo dhani ay 30 sano ay dib u dhacsan yihiin inaan haddana caalamkii la soconaan ayaan rabnaa. Saasaynu isku daynaa. Deedna waxaynu dareemaynaa in ay gaab fara badani uu jiro. Marka innaga oo culayskaas qabna, haddana waxaan aaminsanahay inaan caalamka soo gaari karno, dhinac kasta ka soo gaari karno, haddii aynu si fiican aynu u dhaqaaqno. Madax banaanidu garsoorka waa muhiim, miisaaniyadda garsoorka oo kor loo qaado waa muhiim, adeegyada oo hadda ta ugu daran la sheegay xabsiga runtii oon qiraya inay dhibaato badan naga haysato, annagood ogtihiin weliba inaan dagaal kula jirno niman dhib badan, qaar badani ay iskeenaan, qaar badan lasoo qaqabto magaaladii hadda iyo dalkuba. Dee dadkeeni waxoogaa ay dembiyadii ay bateen, mushkiladihii ay iska fara badan yihiin, haddana duruuf xabsi oo aada u weyn ayaa jirta. Aragtiyaha ay badan iyo talooyin badan ayaa socda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in aan wax ka qabanno arrintaas, waana arrin culayskeeda leh oo waxyaabaha ugu badan oo hadda culayska manduumadaas cadaaladdan sheegaynay haysta ayay ka mid tahay. Marka Ilahay idankiis inaan wax ka qabanaan rajaynaynaa. Ma raba inaan warka idinku dheereeyo. Waan hubaa intaasoo dhan iyo ina kasii badanba idinkaa isu sheegteen. Dadka culimaa fadhiya meesha, aqoon-yahanaa fadhiya, qaanuunyahanaa fadhiya, dadkii practitionerka ee ku gacanta ku haya wixii baa fadhiya. Marka inaan hadda iska daldalmo war badan ii keeni mayso, laakiin un meesha waxaan u imid inaan aniguna ku darsado kelimadeyda meeshaan waxa lagu hayo, inaan soo baarakayno wixii idinka soo baxay oo hadda la akhriyay oo communiquega ahaana inaan dhegaysano, inaan ballan qaadno inaan wixii tabara xukuumaddu ay qaadayso oo weliba si serious ah ay u qaadayso, inaan caddeeyo inaan idin garab taagannahay oo haddaad tihiin bahda garsoorka idin garab taagannahay, iyo inaan political will baa la sheegaaye inay nagu jirto tu weliba aada u weyn, rajo weynna aan ka qabno in garsoorkan dalka uu hagaago, anigoo rumaysan haddii aan cadaaladi jirin inaan dowladi jiri karin. Haddaan cadaalad la helin, waxa weeye dowlad waa si un waa loo dhisi karaa, laakiin haddana waa wax dhib si dhib yar u dumaya waaye. Laakiin wuxuu hadduu cadaalad ku dhisan yahay, waxa weeye ama Muslim ha lahaado ama gaal ha lahaadee, wuxuu rababa ha ahaadee, wuxuu cadaalad ku dhisan yahay, waxa waaye wuxuu haystaa cawaamil.